بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, guul iyo gobonnimo aan kusoo dhawaada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad subscribe ii saari doontaan channelka ood biti doontaan, share and comment, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka iraado mahmaahyadooyinka Soomaalida, waayo waxaan arkay dad dhahaya mahmaahyada Soomaali been ma mahmaahdo, Soomaalidu been ma mahmaahdo. Bal iska daay been intay mahmaahaan ayay kufrinimana xitaa mararka gobol mahmaahaan, xadgudub mahmaahaan. Waayo waxaasu been maahan haddaad tirahdid, dad warkooda been kumaba jirto haddaad tirahdid, diintii Ilaahay ayaad ka hor imaanaysaa. Dad jaahileena ama maarata iska reer miyiya, wax markaas dhaqankooda ay ka arkaan mahmaayooyin ay ku sameeyeen, ama ma ahee ay dad ku xadgudbayaan, ama ay dumar ku liidahayaan, ama ay si uun qabiilo kale ku liidahayaan, inaad xaq ka dhigtid oo aad tirahdid been ma mahmaahaan, midda ugu xun ayay mahmaahaan. Markay leeyihiin gabar guri ama ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, ma xaq baa gabadhu inay guri ku jirto? Waxay ka wadaan in la qabo. Gabadha haddaan la qabin ma xaaraan baa haddaan la qabin? Yaa yiri gabadha haddaan la qabin maaragtay ma noolaan karayso? Gabadha ilaaba ilaaba waa in la qabo ama waa inay dhimato. Ma diin Ilaahay baa tiri? Waa maya. Waay markaad u leedihiin been ma mahmahado? Qofku inuu guursado waajib calaya kuma ahan, waa fardu cayn. Maya, waa fardu kifaaya. Fardu cayn maahan, waa fardu kifaaya. Muslimiinta dad badanoo guursada haddii la helo, waxaa weeye qasab kuma ahan kulligood inay wada guursadaan. Haddii la guursadana, qofka guursaday qasab kuma ahan iyo waajib calaya inuu ilmo dhalo. Hadduu doono ilmaha wuu iska xiri karaa. Horta sideedaba akhlaaqda iyo diinta barta iyo cilmiga. Maxaa Ilaahay kaa rabaa? Maxaa waajib kugu ah? Maxaa mubaaxa oo kuu bannaan? Guurku waa wax wanaagsan, waa sunno wanaagsan, waa wax mubaaxa oo wanaagsan. Laakiin haddii qofkii uu yidhahdo anigu maba baahni inaan guursado, ma dhihi kartid ilaaba ilaaba waa inuu guursado, ma dhihi kartid. Hadduu rabo wuu guursan karaa, hadduu rabo waa iska day karaa. Ma garata? Aan hadduu guursado uu yidhaahdo ma rabo inaan ilmo dhalana, waa wax isaga maarata u yaalla, wuu samay karaa. Marka adigu ma dhihi kartid ilaaba ilaaba waa inuu ilmo dhalo. Marka markay leeyihiin waa inay guri ku jirto ama ay waxay dheheen godkaaga jirto, waxay Ilaahay bay maaragtay ayay la tartamayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi qofku hadduu rabana wuu guursan karaa, hadduu rabana waa iska day karaa. Waa fardu kifaaya. Markii lagugu yidhaahdo waa wax kuu bannaan oo aad samay karaysid. Fardu cayn means waxa weeye waa wax qasab qof walba ku ah, waajib ku ah fardu caynka, sida salaadaha shanta oo kale, hadduu caafimaad qabo oo qalbigiisa uu fiyow yahay oo qof la arko maaragta laga rabo. Fardu kifaayana waxa weeye waa lagaa kafaalo qaadayo haddii muslimiinta gobolkood ay sameeyaan, qaarkood haddaysan samaynin dembi kuma noqonayaan oo dembi kuma dhacayaan. Fardu cayn iyo fardu kifaaya saa u kala barta, ma garata? Marka waxay dhaheen god ha kaaga jirto, macnaheedu Ilaahay abuurtay addoontan ayay kasoo horjeedaan, oo inay noolaato oo noloshaas yartaa oo Ilaahay ugu talagalay inay noolaato ayaysan la rabin. Marka waxaa weeye ama way dilahayaan, ama niyad ahaanay u dilahayaan si ay u waalato, ama maaragtay wayba dilahayaan oo naftay uga jarahayaan, ama ma ahee maxaa tiraahadayay aan baahi bay ku dilahayaan, ama cuduray ku dilayaan oo daaweyn maayaan. Dilku siyaabo badan ayuu ku yimaadaa, ma garat? Marka ama noloshii ku cariiryahayaan, ama dalkiibay maarata ka qaxinayaan si ay inta u dhibaatooto oo ay saa ugu dhimato. Marka dilku siyaabo badan buu ku yimaadaa. Marka walaalayaal, ha dhihnina Soomaalidu been ma mahmaahaan. Been iyo kabaa'ir ayay mahmaahaan. Yaa diinta Ilaahay ayaa wax xaqa ka jirta iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii ka soo haray xaq iyo baadilba way leedahay. Wax runa ay mahmaahaana way jirtaa, beenta iyo xadgudubkuna waa ku badan yahay, ma garat? Marka Waxay sameeyaan mahmaayooyinka badankood nimanka ayaa sameeya wixii ayaga u fiican. Reer hebel bay ku mahmaahayaan. Markaas hadhow waxaa laga dhigaa diin. Awal baasaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri. Haddaa mar maqashid, waa waxaa la yiri, waa annaga waa nalka nahiyey. Waatii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay lababa wuu idin naca: can qiila can qaala wa kathrati su'aal wa daalati maaragtay maal, maalka oo la dayaco. Waa saddex: maalka oo la dayaco, la daadaadsho, aan su-aasha oo la badsho, oo waxaan maarata aan xaqayn maanta na culummada soo su-aashid, haddii xaqii kuu caddaadana aadan raacaynin, iyo inaad maxaad tirahdayay, ii sheeg, maxaad tirahdayay tii saddexaad? Wa kathrati su'aal, maalka oo la dayaco, iyo maaragtay, iyo tii saddexaad maxay ahayd? Haddaa ma sheegaye. Marka adigu waa saddexdaas su-aalood maarata diinta haa iyo can qiila can qaala, waxaa la yiri iyo waxay tiri iyo waxaa la yiri iyo waxaa la yiri. Waa aragta Soomaalida kulligana, anigaasaa ugu horeeyo. Waxaa la yiri taasaan gurayna, waxaa la yiri waa la diiday, diinta Islaamka ma qabto. Waayo waxaa la yiridan aad maqlaysid oo dhan run ma wada ahan, beenay salka ku wada haayaan, beenta ayaan faafinaa. Marka walaalayaalow, diinta ha la barto, diinta ha lagu dhaqmo, mahmaahyooyinka dumarka loo samaystay ha la joojiyo. Aan waxay dhaheen naagaha waxaa u liidatay dhaheen casirkii seexato iyo cirkeed bogatamay dhaheen. Casirkii qofku inuu seexdo oo qofku nasto, maalintii oo dhan ay shaqaynay, aroor hore hooyadu kala haysaa. Marka inay seexato oo wax yar ay nasato oo wax yar ay madaxa dhulka dhigto yaa u diiday? Waa dulmi dumarka laga gela oo la rabo dumarkii inaysan fadhiisan. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor aan wuxuu yidhi miyii baan deganay, Soomaaliya walba miyii ka wada timide. Markaas waxaa dhacday uu yidhi aan kaamirada waxaan dhulka ugu dhigayaa, xagga miiska ugu jeedinayaa, meel gaadhanahan joogaa. Marka dad baa marmarahaya, carruuro ku ciyaarsiisana, marka raalli ahaada. Marka wuxuu yidhi baadiyaan joognay uu yidhi, nin walaalkay ah wuxuu yidhi gabar yar ou dhalay ayuu wuxuu yidhi waqti kulul baa lagu jiro, jiidaal ah. Wuxuu yidhi qadadii aan cunnay, markaan qadadii cunnay ayaa wuxuu yidhi aan seexseexan. Markaan sii seexanayna gabadhi wuxuu ku yidhi gabadhii yartahayd oo u dhalay, "Orod ariga la seexo, ariga geedka, geedaha ariga orta." Kasaan iri, "War waa kulayl, gabadha yarta maad iska dayda, ha nala harsatee?" Markaasuu yidhi, "Waar waa hadday ka citimaysaahoo nin iyo balaayay way qooqeehe, waa la dhibaa naagahe, soco, orod ariga la harso." Bal eeg, way qooqaysaa, nin bay raadsanaysaa. Asaguba gabadha uu gabadha ka dhalay soo gabadh maarata reer dhaleen soo maahan. Hadday nin raadsato soo Ilaahay uguma talagelin. Hadday qooqdo, qooqa ma ayadaa isku keento? Asbagaa qooqaya, waa kan ilmaha ku dhalay. Mideeda labaad, gabadhiisa yartaa markuu qoraxda ku wirwirinaayo uu leeyahay naago looma naxo, hadday kicitime kicitime minis waxa weeye aan maxaa tahay, nin bay raacaysaa. Marka waxa weeye naagaha had iyo jeer dumarku waa aad bay ugu xadgudbaan nimanku. Waxay leeyihiin maalintii inay seexdaan uma ogola, mahmaahyooyin u samaysteen. Casirkii seexataa dumar u liidata, ha seexato, yaa seexashada u diida? Asbaguu seexanayaa, ha nasato. Hooyadu markay nasato, cabaar yar ay seexato, waxaan ku idhi shaqada iyadoo fresh ah ayay usoo kacaysaa, si fiican bay u shaqaysanaysaa oo hawshii guriga ay si fiican iyo hawshii iyo xoolihii iyo arigii iyo shaqadii iyo dukaankii iyo nolosha, ama baadiye ha ahaatee ama magaalo ha ahaatee. Qofku inuu in yar seexdo maaragta waa ku habboon tahay si uu u nasto oo nolol maalmeedkiisu maaragta ugu kaco. Marka in la yidhaahdo maaragtay, maxaad tidhaahday, casirka seexataa dumar u liidata, no, casirka seexataa dumar u fiican, because way nasanee. Markay nasato way soo kacee, aroortii isha waaga ayay kacaysaa salaada subax markii la aadaamo. Marka inay nasato xaq bay u leedahay. Oo duhurkii markii la kala qadeeyo waana sunno, oo waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam duhurkii waa la seexan jiray, wax yar baa indhaha qofka isku qabanaya. Markaas casirkii, maqribkii, fiidka hore waxa weeye noloshiisu aad bay ayuu u socodsiinhayaa oo hawshii si fiican u qabsanhayaa oo shaqadiisii ma ka daalahayo, ma garato? Laakiin salaada aadaanka u kaca qofkii taniyo intaas ayuu taagan, waa bini aadan qofkaana, bir ma aha. Markaad tiraahda marka aan dumar waxaa u liidata naagta casirkii seexata, yaa waxa weeye qofkii dumar ahayd haddaysa xisaabtamin oo istira iska tiiri kelmaddaas, way dhimanaysaa, madaxa dhiig oga furmaya. Marka waxaa weeye hooyooyinkuna inay xisaabtamaan oo ay kala saaraan Maxaa Ilaahay yiri? Maxaa Rasuulku yiri? Bili-aadanimadaada maxay tahay? Diinta markaad baratid ayaad waxaa ogaanaysaa raggu inay enemy ku yihiin dumarka, inay ragga cadow ay ku yihiin dumarka, walaashiisu cadow ku yahay, gabadhiisu cadow ku yahay. Bar ninka sadar dhahaya, war waa lala kicitimaahaya, ka leex, waa la daaliyaa dumar, orodoon ayaa ariga iyo riyaha geedkay seexanayaan, orodoo wirwirkaa iyo kuleylkaa u baxo, orodoo la seexo oonu ogolayn. Hadday nasato nin bay raacaysaa dhahaya. Ilaahan kugu dhaarshay, cadowtinimada intaa leeg. Wiilkiina waa u jiifaa. Wiilashii wuxuu ka waaweynaa iyo annagii wuxuu waan seexseexan. Gurigii hooska ahaa ayaa la seexda. Yaa marka walaalayaal, xadgudubka dumarku aad buu u fara badan yahay. Dumarka waxaa la rabaa marka inay fakaraan oo nimanka ay ku dhahaan, waayo niman dumarkii markay ay aqoon waayeen xaqoodii, raggiina isaa u xadgudbeen, xadgudubka nimanku ay dumarka dulminhayeen, ayagiiba Ilaahay isku cadaaba. Waayo waxaa la yidhi aan dulmiga Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ina daalimiina, ina daalimiina wadaalimiina la leeyahay. Daalimiinta intaas aragta Qur-aanka kusoo noqnoqdaan, Ilaahay uma kaalmeeyo, Ilaahay ma aflaxaan. Waxaasoo dhan daalimnimadaas waxaa la yidhi qofku inuu diinta Ilaahay iskala weynaado iyo inuu bini'aadanka ku xadgudbo yaa ayaa daalimnimada waa sidaasaa layidhi. Marka walaalayaalow, dulmiga ha yeelnina oo ha qaadanina. Oo dumarkii markay maqlaan nimankii oo usoo mahmaaho, mahmaayooyin u samaysta, ayagaa isku mahmaaha dhexdooda, isagoo masaakiin oo wax la dulaystay, asay leeyihiin casarkii seexata iyo cirkeed bagataa maaragtay dumarka weliyato. Dee ha cunto, hawl badan baa sugaysa oo inay wax cunto. Naagaan wax cunin ma ayadaa wax qaban karta? Nin walba intuu ciidamayo cunaa. Nimanka waxay ku leeyihiin nin walba intuu cuno ciidamiyaa. Dumarkiina waxay leeyihiin cirkood bagataa u liidata. War yaa Ilaah yaqaan, nimankii maaragtay aan waa lagu dhiirigelinayaa inuu wax cuno, oo waxaa laleeyahay intaa cuntaa ciidamine. Muxuu ciidaminayaa? Dumarkaaba ka ciidan badan. Hawsha ayadaa sugaysa iyo ii sheeg iyo hawsha asaga sugaysa, midda iyada sugaydaa tiro badan oo xoog u baahan oo waqti u baahan oo maskax u baahan oo maaragtay u baahan waxyaalo fara badan, ma garato? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay fakara oo diinta barta oo sunnada Rasuulka barta, si aad oo waxaad baratiin siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si aad u ogaataan gabdhihii asxaabaha ahaa siday u hadli jireen, siday u dhaqmi jireen, siday maaragtay u cibaadaysan jireen, si aad u ogaataan. Dumarow, gabdhihiinana maaragtay u naxariista. Casirkii ha seexdeen. Gabadhu wax daa maaragtay aan healthy hadday cunto ku cayili mayso. Wax healthy cuna, cayilku ma wanaagsana. Adoo ninba isku caataynaynin ayaa waxa uu maaragtay uu ku wanaagsan yahay in caafimaadkaaga aad ka fakartid yaa iyo quruxdaada. Marka quruxdaadana aday ku anfacaysaa, qof bili aadan adoon isku qurxin. Marka waxaa weeye mahmaahyooyinka qaladka ah oo dumarka loo samaystay oo xaaraamta ah oo dulmiga ah oo xadgudubka ah oo la leeyahay. Haa, midna wuxuu yidhaa maalin nin shiiqa uu ku muxaadaray haaba, waxaa yidhi waxaa la dhihi jiray, bal eeg, innaa wajadnaa aabaa'anaa ayaa Qur-aanka lagu yidhi. Waxay dhahaan aabbayaalkana waxaan ka soo gaarnay marka diinta xaqa ah. Wuxuu yidhaahdaa aan dumarku, wuxuu yidhi hadday xoolo kuula yimaadaan markaa guursatid ama ay xoolo leeyihiin, aan waa maaragtay waa laga jajabshaaho, waa laga daadshaaho. Dadkii hore wuxuu yidhi weelashay ka jajabi jireenoo. Marka wuxuu yidhi waxaa la dhihi jiray ha laga jajabsho, ha laga daadsho. Marka in saa loo fakero oo nin shiiqo uu dadkii saa usoo hor fadhiyo, dumarkii iyo raggii ayuu u muxaadaraynaya oo waxaygii ay tiraaho. War haddeer adduunkiiba wuxuu isku bedelay iyo Soomaalidiiba dumar waxoodaba isku bedelaba, rag waxooda waaba yaryahaba. Waxa rag meelaha ka sheekaynaya dumar baa u shaqaynahaya, dumar baa maaragtay u kala rogahaya, dumar bay ku nool yihiin. Aan hooyadiis waxay usoo shaqayda uu ku nool yahay, xoolo awowgiis kuma noola. Aabihiis markii laga dilo oo nin kale ka dilay, yaa dumar kama dilin wiilka aabihiis markii nin kale ka dilay, hooyadiisaa u shaqo tagtay, hooyadiisaa maarata dhexda u xiratay, hooyadiisaa yaanyada u gada. Markaas wuxuu leeyahay wax dumar ah, wax dumar ah saatan. War wax dumaraad ku nooshihiine, xadgudubka iyo jisaarnimada wiilasha yararkaana ha barnina. Mahmaahyooyinka qurunka oo aad odayaashii hore ka soo gaarteenna ka joojiya. War hooy, diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo, diinta ha la barto, hana lagu dhaqmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Mahmaahyooyinka say u badan yihiin waa dulmi. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Channelka hadda subscribe waa idinkaasa. Mahmaayooyinka iska fiiriya, tii xadgudub idinku ah rajagtu siiya, ha moodnin inay waxyi tahay. Waxa weeye ragga ayaa samaystay.
Wayna meel mariyeen. Adinkuna ha iskugu mahmaahnina dhexdiinna, dumarow. Waxa weeye xaquuqdiina waa inaad ogaataan, waa inaad isku doodaan, waa inaad isku hiilidaan sida nimankuba iskugu hiiliyaan. Ninku midka yar iyo midka weyn iyo midka dhexe way isku hiilinayo. Dumarkuna waa isneceb yihiin because iyagaa isnecbaysiiye. Waayo waxaa la necbaysiiyey maalin hamiinkay dhalatay. Barnaamij kalaan ka samayn doonaa gabdhuhu markay dhashaan sida looga naxo, hooyaduna uga naxdo iyadoo nin raali gelinaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamij ku xiguu noqon doonaa insha Allah.